Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Waa 8-da bisha labaad sanadka 2024. Tani waa tabinteeni labaad ee habeennimo. Qodobada ugu waaweyn een caawa idin hayaan waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Maraykanka Antony Blinken ayaa wuxuu leeyahay ma dhici karto inay Israa'iil weerarta aagga Philadelphia ama Mixwar Salaaxudiin iyadoon ogolaansho ka haysanin Masar. Maxay tahay arinta uu ka hadlayo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka? Aagga Rafax ee u dhexeeya Israa'iil dhulka ay xooga ku haysato iyo Masar waxaa sii siyaadaya khasaaraha halkaasi kasoo gaaraya dadka shacabka, iyadoo beesha caalamka ay dhibaato weyn sii saadaalinaysa haddii halkaasi ay duulaamo ka dhacaan. Israa'iilna waxay bilowday inay halkaasi u goodiso. Maanta oo keliya 150 qof ayaa dhimatay. Ciraaq waxay ku goodinaysaa inay ka bixi doonto isbahaysiga uu Maraykanka kula jiro. Maxay tahay sababta? Faahfaahinta qodobkaasi waxaad ku daawan doontaan qaybaheena dambe ee barnaamijka. Tobanaan ka mid a diyaaradaha dagaalka ayaa waxay dul heehaabayaan hawada koonfurta wadanka Lubnaan. Sidoo kalena waxaa la sheegaya inay duqaymo halkaasi ka geysteen. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay waxaa jira saxafi reer Maraykana oo ka caraysiiyey Aqalka Cad ee Maraykanka, adduunyada oo dhanna ay hadal hayso. Waxaa la sheegay dhowaanahan inuu kasoo laabtay magaalada Moscow. Maxay tahay sababtuu halkaasi u tegay? Maantama waxaa lasii doon doonaa waraysi uu la yeelanayo madaxweyne Putin? Arintaasi maxay ka yiraahdeen saxafiyiinta caalamka ah ee wadankaasi Maraykanka ku nool? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa, akhyaaray, ee soo dhowaada. Daqiiqadaha soo socda ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeenna, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarta kanaalka. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso si saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Markaan aan ka bilowno qodobkeena koobaad, wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Maraykanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu booqasho ku joogay gobolka Bariga Dhexe. Waxuu ka bilaabay Sacuudi Carabiya, kadib Qatar, kadib Masaarida. Labadii maalmood ee ugu dambeysayna dabcan waxa uu joogay Israa'iil oo waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ka wada hadlayeen waxay tahay sidii loo xoojin lahaa loona dardargarin lahaa wadahadalada u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas iyo sidii maxaabiista labada dhinac ay isku dhaafsan lahaayeen. Blinken fikir ahaan waxa uu Israa'iil ka dhaadhicinayaa in maamulka Falastiiniyiinta la geeyay magaalada Gaza, sidoo kale intana Israa'iil ay ciidamadeeda ka fogeyso aagga magaalada Gaza, loona baahan yahay in xabadda ay istaagto. Mar uu hadlaya waxa uu yiri khasaaraha dadka shacabkaa soo gaaraya ee Falastiiniyiinta aad ayuu u tiro badan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanay Israa'iiliyiinta sidii ay u yareyn lahaayeen khasaaraha dadka shacabka ee Falastiiniyiinta soo gaaraya, gaar ahaan kuwa magaalada Gaza oo duqaymihii ugu dambeeyey ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 28,000 oo qof, dhaawacana intaas uu ka tiro badan yahay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadalhayay haddii Israa'iil ay weerarayso aagga loo yaqaana Philadelphia ama aagga Salaaxudiin ee u dhexeeya Israa'iil dhulka ay xooga ku haysato iyo sidoo kale dhulka Masaarida, aagga magaalada Gaza. Philadelphia waa aag ka kooban 15 ilaa 18 kilomitir oo labada dhinac u dhexeeya, lamana ogola haba yaraatee inay wax ciidan u soo dhowaadaan. Israa'iiliyiinta waxa ay sheegeen in ay diyaariyeen ciidankii weerari lahaa aagga Philadelphia oo mar walba ay ku nuunuuxsadaan inuu yahay aagga uu kasoo galo hubka magaalada Gaza, Xamaasna ay ku dagaalamayso. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo hadlay waxa uu sheegay aaggaasi oo aanan gacanta lagu dhigin haba yaraatee inaan la joojin karin hubka kusoo qulqulaya magaalada Gaza oo Xamaasiyiinta nooc walba oo hubkaasi kamida ay haystaan, iyagoo maalintii 122aad ka dagaalamaya gudaha magaalada Gaza, welina la loodin layahay haba yaraatee. Sidaa daraaddeed wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa uu leeyahay aagga Philadelphia marnaba suuragal maaha in la weeraro iyadoon ogolaansho laga haysanin Masar. Sababtaa taasi waxay keenaysaa, ayuu leeyahay, dagaalka foolkafoola oo dhexmara Masaaradii Israa'iil, waana arinta xilligan aysan rabin Maraykanka in dagaalka uu sii baaho, iyadoo sida muuqata dagaalka Bariga Dhexe uu hadda faraha kasii baxayo, marba mar ka dambaysana meelo hor leh oo dagaalka sii gaarayo. Duqeymo ayaa waxay ka dhaceen dhinacaasi Suuriya, sidoo kale intan waxay ka dhaceen dhinacaasi.
Iyo Lubnaan. Waxay kaleento ka dhaceen dhinacaas iyo Ciraaq. Dowladda Ciraaq waxay sheegtay maanta oo ay ku goodisay inay ka bixi doonto isbahaysiga ay kula jirto wadankaasi Maraykanka. Sababtaa waxa ay tiri duqeymaha ay Maraykanka ka geysanayaan gudaha wadankaasi Ciraaq hadda waxay noqdeen kuwa xargaha goostay oo haba yaraatee aan lagala tashanin dowladda wadankaasi Ciraaq ee fadhisa magaalada Baqdaad. Waxay yidhaahdeen haddii arrimaha sidaanu kusii socdaan, waxay keeni doontaa in dadka ay kacaan, sidoo kaleentana Maraykanka isbahaysigiisa uusan sii shaqayn doonin, maadaama dadka reer Ciraaq ay kasoo horjeesan doonaan arrimahan. Maraykanka ayaa dhowr duulaan waxa uu ka fuulayay gudaha wadankaasi Ciraaq, isagoo oo sheegay in uu beegsanayo kooxaha loo yaqaano Xisbullaahi Alciraaqi iyo sidoo kaleento kooxaha Ilaalada Kacaanka Iiraaniyiinta ee ku sugan meelo kamida wadankaasi Ciraaq, horeyna weeraro ugu geystay xeryaha ay Maraykanka ka degan yihiin meelo kamida wadankaasi Ciraaq. Dowladda Ciraaq waxay jeclaan lahayd haddii la sameynayo wax weerara in marka hore ayada lagu sharfo oo la ogeysiiyo, markaasi kabacdina ay labada dhinac ka wada shaqeeyaan sidii uu u samaysmi lahaa weerarkaasi ama uu dhici lahaa. Laakiin haddii ay arkaan oo kale weerarkii oo dhacay, waxay wejigabax ku noqonaysaa dowladda halkaasi ka jirta. Sidoo kaleenta waxay keenaysaa in dadka caadiga ay kacaan oo ay keenta markaasi in weeraradii hubaysnaa ee Ciraaq ka dhici jiray, islamarkaana sanadihii ugu dambeeyay laga nastay, inay dib usoo laabtaan. Waana arinta Ciraaqiyiinta dowladooda aysan rabin. Sidaa daraaddeed waxay ku goodinayaan in isbahaysiga ay la leeyihiin Maraykanka iyo saaxiibtinimada ka dhexaysa ay meesha ka bixi doonto haddii wax walba ay sidaan kusii socdaan. Aagga Rafax haddii aan fiirino, duqeymo ayay Israa'iiliyiinta ka geysanayaan sii siyaadaya, waana meel nabdoon ayay ahayd oo dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan dadka degan magaalada Gaza, ee usoo qaxeen. Aagga Rafax waxaa la leeyahay waa aag ballaaran oo teendhooyin tiro badan iyo goobo qaxooti laga sameeyey, waxaana degan dad ka badan 1.5 milyan qof. Israa'iil waxay leedahay goobahaasi ayaa waxaan ka sameynaynaa duqeyn xoog badan. Sababta lama yaqaano, laakiin maanta oo keliya oo ay duqeymo samaysay waxay halkaasi ku dishay 150 qof. Beesha caalamka walaac badan ayaa halkaasi ka muujinaysaa oo waxay leedahay haddii duqeymo halkaasi laga geysto, waxay ka dhigan tahay tiradii dadka ahayd ee ka badbaaday gumaadka iyo rafaadka iyo duqeynta taala magaalada Gaza in ayagana hadda ay noqon doonaan in markooda ay gumaad la kulmi doonaan oo la layn doona. Weliba tiyo uga sii daran tahay in halkaani ay ka dhisan yihiin teendhooyin iyo mara ka samaysan shiraac oo haba yaraatee aan celin karin duqeymaha xooga badan ee ciidamada Israa'iiliyiinta ay geysanayaan. Marka hore waxaa la islahaa Masar ayaa tallaabo qaadi doonta, laakiin sida muuqata Masar ilaa hadda wax tallaaba ma qaadin. Waxaa la kala fahmi lahayaa haddii Israa'iil arrinta ay kala macaamileen Masaarida oo labada dhinac ay isku fahmeen in Rafax la duqeyn karo, iyo haddii Israa'iil keligeed ay iska duqeynaysa aaggaasi, Masaaridana indhaha ay ka fiirsanayso oo tabaryaraanteeda ee halkaasi dhigtay, wax jawaabana aysan samayn karin marka laga reebay inay cambaaraynayso. Tobanaan ka mid a diyaaradaha droniska ee uu leeyahay Israa'iiliyiinta ayaa waxay dul hehaabayaan koonfurta wadankaasi Lubnaan. Waxay halkaasi ka geysteen duqeyn, waxay dileen mid ka mid a hogaamiyaasha Xisbullaahi ee aaggaasi koonfurta wadanka Lubnaan ku sugnaa. Israa'iiliyiinta waxay sheegeen inay howlgalkaasi ayaga fuliyeen, ninkaasina ay ayaga dileen. Waxay yidhaahdeen wuxuu hogaamiye u ahaa koox gantaalada ka tuurta halkaasi oo Xisbullaahi ay leedahay, sidaa daraaddeed ayay asagana u beegsadeen oo diyaarad daroona ayaa waxay qarxisay gaarigii uu la socday meel aan sidaasi uga sii fogeyn koonfurta wadankaasi Lubnaan. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan galo saxafiga reer Maraykan ee ka caraysiiyey Aqalka Cad ee wadankaasi Maraykanka. Saxafigani oo marka hore inta ay saaxiibo ahaan jireen madaxweynihii hore ee wadankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa uu bilaabay ama uu iskiis u goostay inuu waraysi ka soo qaado madaxweynaha wadankaasi Ruushka Vladimir Putin. Arintaasi oo uu sheegay in website-ka isaga uu leeyahay iyo sidoo kale inta bartiisa X-ka laga baahin doono maanta oo Khamiisa xilli dambe oo Maraykanka. Ninkani waxaa lagu magacaabaa Carlson, waa saxafi mar walba murano dhaliyo. Waxa uu leeyahay shacbiyad aada u weyn Maraykanka gudihiisa markii la fiiriyo. Dhowr bilood ka hor ayuu wuxuu ka tegay kanaalka loo yaqaano Fox News, wuxuuna furtay kanaala isaga u gaara, wuxuu furtay website isaga u gaara iyo sidoo kale inta bartiisa X-ka oo warbixinadiisa uu soo geliyo. Maalmihii ugu dambeeyey waxa uu sheegay inuu waraysi kasoo qaadi doono madaxweynaha wadankaasi Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu yidhi: "Annaga waxaa nahay saxafiyiin, mana nihin inaan u lagu xirnaano waxay Maraykanka rabaan. Waxaan raadinaynaa war, waxaana ka raadinaynaa meel walba oo warkaasi jiro." Sidaa daraaddeed.
Waxa uu dalbaday in uu waraysi ka qaado Madaxweyne Putin, waxa uuna safar ku tegay magaalada Moscow, waraysiga ayuuna kasoo qaaday. Arrintaas waxay aada uga caraysiisay Aqalka Cad ee wadankaasi Maraykanka, oo arrinta ku tilmaamay in la buunbuuninayo ficilada uu sameynayo madaxweynaha wadankaasi Ruushka oo saxaafadda Maraykanka inteeda badan laga qariyey. Maalinimadii Talaadada ahayd waxa uu soo saaray qeyb yar oo fideogaasi ka mid ah, isaga oo u safraya wadankaasi Ruushka, waraysina la sameynaya Madaxweyne Putin. Waxa uu yidhi: "Dadka Maraykanka intooda badan ma oga waxaa halkaani ka dhacayo, waxaa ka dhacaya wadanka Ruushka iyo sidoo kale inta meel 600 oo kilomitir u jirta wadanka Ruushka oo lagu magacaabo wadankaasi Ukrainia ama Ukraine." Waxa uu sheegay waa inay dadka wax walba ogaadaan, sababtoo ah ogaanshahani waxa uu keenayaa dadka Maraykanka in ay sidoo kale inta la socdaan sababta ay lacagta u bixinayaan iyo sababta dowladooda ay mar walba u taageerayso dowladda wadankaasi Ukraine. Aqalka Cad oo ka hadlay arrintaani ayaa waxa uu sheegay in waraysi lala yeesho Putin laga baaqsan karay, sidaa daraaddeedna shacabka Maraykanka aysan mar walba ku khasbanayn inay ogaadaan ficilada guracan ee uu geysanayo madaxweynaha wadankaasi Ruushka. Waa sida ay aaminsan yihiin Aqalka Cad ee wadankaasi Maraykanka. Afhayeenka Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka, ninka lagu magacaabo John Kirby, ayuu la hadlayay saxafiyiinta ayaa waxa uu yiri: "Putin waxa uu ka sameynayo wadankaasi Ukraine waa wax iska cad, dadka dhanna ay wada ogyihiin. Sidaa daraaddeed waxaa jira saxafi Maraykana oo rabay arrintaasi inuu buunbuuniyo." Waxa uu yidhi: "Arrintaasi waxay ku wanaagsanaan lahayd inaan dadka Maraykanka la ogeysiinin." Saxafigan ayaa waxa uu leeyahay: "Annagu waxaa nahay saxaafad, waxaa ka jira Maraykankana ma aha saxafiyiin, sababtaa suuragal maaha inuu qof nagu yidhaahdo waraysiga ciddaan annaga aan rabna ayaad ka qaadi kartaan, ciddaad adinka rabt cidda aan rabnana kama qaadi kartaan." Sidaa daraaddeed dhaqanka uu la yimid ninka la yidhaahda Carlson inta badan waxaa ka hor yimid saxafiyiin waaweyn oo wadankaasi Maraykanka ka mid ah iyo kuwo kaleento oo wadankaasi Ingiriiska ka mid ah. Tusaalahaan, saxafiyadda lagu magacaabo Christiane Amanpour oo Ingiriisada, sidoo kaleentana saxafiyad aada loo ixtiraama, ayaa waxay leedahay: "Wuxuu aaminsan yahay ninka la yiraahdo Carlson inaan anaga saxafiyiin ahayn, marba haddii aanan waraysi aanan ka qaadin Madaxweyne Putin kadib duulaankii uu geystay wadankaasi Ukraine. Arintaas waa arrin dabaalnimo ah oo doqonnimo ah. Annaga waraysiga isaga uu sameeyey oo dhan kale waan samayn karnaa. Sanadihii ugu dambeeyeyna Madaxweyne Putin waan ka codsanaynay inaan waraysigaasi la yeelano, laakiin asaga ayaa diiday." Dhammaan saxafiyiinta intooda badan Maraykanka waxay aada uga soo horjeesteen saxafigana reer Maraykan ee lagu magacaabo Tucker Carlson, kaasoo sheegay in uu waraysigaasi sii dayn doono. Caawa ayaa la sii dayn doonaa, falcelintana berri ayaa la ogaan doonaa oo dadka Maraykanka ay sameeyaan iyo waxa ka socda gudaha wadankaasi Ukraine inay aada u ogaadaan. Intaasi ayaan kusoo gebagabaynayaa qodobadii aan caawa idinkugu talagala, akhyaaray. Intaan mar kale gulmi doono, waxaan kaaga mahad celinayaa inaad ka mid tahay bahda Taariikhyan Media. Nabadgelyo.